Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wanufika fi الsuuri dalika yowmu lwaciid. Wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun washahiid. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka gidaa'aka fabasharuka alyawma xadiid. Waqaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid. Mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 19 ee ka mid ah suuratu Qaaf. Ilaahay baa waxa uu ku xusay aayaadkaa hore awooddiisa iyo qudradiisa. Qudradaasi dhinacyo badan baa uu inaga tusay Ilaahay. Midi waxay ahayd qudrada la xidhiidha abuurka uu abuuray caalamkan, haddii ay tii samooyinka iyo dhulka iyo madarku shubayaba. Qudradiisa kalena waxay ahayd ee Ilaahay uu soo tilmaamay awoodda ku saabsan xagga qabashada cadowga Ilaahay uu qabanayo, iyadoo Ilaahay uu ka soo hadlay ummado qisadooda uu aada uga warramay Qur'aanku, oo Ilaahay uu soo xusay oo Rabbi uu sheegay markay rusushii beeniyeen inuu halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka soo hadlay qudradiisa cilmiga, awooddiisa markaa xagga cilmi sida ay u xeel dheer tahay, iyadoo Ilaahay uu soo tilmaamay insaanku waxa uu qarsanayo, wax uu muujiyo iska daa, wuxuu qarsanayo laabtiisa uu ku hayo inuu Ilaahay si xeel dheer u ogsoon yahay, oo uu yahay Rabbi yaclamu sira wa akhfaa, waxa hoos loo dhigay iyo waxa ka sii qarsooneen laba soo saarinba inuu ogsoon yahay. Idan markaa taasi waxa ay tahay qofku inuu muraaqaba rabbaaniya inuu markaa ku jiro oo Ilaahaysa ula xidhnaado, oo aanu waxun ku fikirin, waxun ku dhawaaqin, waxun ku tallaabsanin. Mar walba inuu qofku ogsoonaado weeye Ilaah wax ka qarsoomayaa inaanu jirine ay tahay inuu isdhowro. Malaa'igna Ilaahay waa ina daba dhigay. Malaa'igtaasi waxay yihiin wax kastoo qofkan uu ku dhawaaqayo mid qoraya. Haddaba isbeddelka ku imanaya insaankan ama bashariyaddan ku nool caalamka iyo isbeddelka ku imanaya caalamka laftiisa iyo waxyaabaha inaga dambeeya ee qalbigu uu qarada ay leeyihiin awgeed la dhaqaaqayo ayaa Ilaahay uu ku xusaya aayaadkan. Wa jaa'at buu Ilaahay yidhi waxaa timid sakratu lmowt, geerida sakaraadkiisii baa yimi, bilxaqi buu ku yimi. Daalika buu Ilaahay yidhi kaas maa shay weeye kunta aad ahayd minhu isaga taxiid, kii aad ka leexanayseed ka cararaysa weeye insaankiiow. Wa nufika waa la afuufay fi suuri, suurtii baa la afuufay. Daalika maalinkaa suurta la afuufay yowmulwaciid, waa maalinkii Ilaahay uu u ballan qaaday cadaab inay geli doonaan kuwa cadowgahay. Halkan Rabbi waxa uu ku muujinayaa dhacdooyin xaqiiqo ah oo lagama maarmaan ay tahay insaan waliba inuu la kulmo. Waxaa ka mida markaa sakaraadka ku iman doona qof kasta oo ka mida basharkan, ama gaal ha ahaado, mu'min ha ahaado, caasi ha ahaado, caabud ha ahaado. La hadalka Ilaahay uu la hadlayo, suurta Ilaahay uu afuufi doono, ballanqaadyadii xaqa ahaayoo basharku uu la kulmi doono. Sakratulmowt baa timid buu Ilaahay yidhi, geeridu sakaraadkii ay lahayd. Markaa dee weli way noo soo socotaa, se waxa uu macnuhu noqonayaa litaxaquqi wuquuci, iyada oo qof walba inuu la kulmaya ay xaqiiqo tahay awgeed ayaa Rabbi uu yidhi wuu yimidba. Oo shaygu had iyo jeer marka uu dhaco dee lagama murmo inuu dhacayo iyo in kale. Markaa shay yimid ayaa Ilaahay uu ka soo qaaday kaa.
Geeriduna dee sida macruufkaa waxa ay leedahay sakaraat, sakaraat bay leedahay, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah kaga soo arooray, oo nebigu markii Ilaahay uu ka qaadayay ruuxda daahirka ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhidid badan baa wejigiisa ka imanayay, markaasuu dabeetana iska masaxayay. Kolkaasaa waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, subxaana Allah, ina lilmowti la sakaraat. Ilaahay baa xuma ka nasahana, geeridu waxa ay leedahay kulayl bay leedahay iyo sakaraat, sidaasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee sakaraadka iyo culayska laga dayn waaye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqigan ugu sharaf badan, cid kaloo laga daynayaana ma jirto. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay isaga oo la hadlaya qofkii bani aadamka ahaa, geeridaasi buu Ilaahay yidhi: maa kunta minhu taxiid, waa kii aad ka leexanaysa. Meeraysi badan buu insaanku ku jiray, qof markaa raalli ka ahaa muu jirin geeridaa, mid waliba wuu ka baqayey. Barhkoodba barhka kale adduunyadii markay joogeen waxay isku tahniyadaynayeen: ataala allahu cumrak, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, alla ha ku daayo. Xaggee loo dayn doonaa? Waa la daba taagan yahaybe. Markaa taxiid waa kii aad ka leexanaysa, kiibaa maanta kugu habsaday baa Ilaahay uu leeyahy, oo insaanka sidaasuu ula hadlayaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay suurtii waa la afuufay, suurtii waaba la afuufay. Macnaha sida ay inay dhici doonta xaqiiqo u tahay waa shay la afuufoo kale. Maalinkaasina waa maalinka Ilaahay uu u yaboohay cadowga inuu ciqaabkiisa gelin doono, ka aargoosan doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqiiqadaa dhabta ah ee inaga horraysa sii tilmaamaya waxa uu lahaa: kayfa ancam wa saaxibu alqarn qad iltaqama alqarn waxanaa jabhatah waintadara an yu'dana lah. Sidee baan nicmada adduunyadan ugu dhex taxtaxaashi doonaan ugu nafisi, iyada oo malaggii loo xil saaray inuu suurta afuufo afkaba uu geliyey suurtii, dhegtana uu raariciyey, uu dhegaysanayo goor la fari doono. Asxaabtu markaa dee sideennan may ahayne, qalbigoodu aad buu u qoyanaa, alla kacabsigooduna wuu badnaa, dareenkooda ay markaa xaqaa u leeyihiinna mid aada u soo jeedu ahaa. Dabeed intay aada u naxeen baa waxay yidhaahdeen: kayfa naquul yaa rasuula Allah, maxaanu nidhaahnaa? Markaasaa dabeed nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: quuluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxa aad tidhaahdaan Ilaahay baa kaafiga iyagaa, mid la tala saartana isaga ayaa u fiican. Ilaahay waxau uhi: wajaa'at, waxaa timid, kullu nafsin, naf waliba way timid, carasaatu alqiyaama macahaa saa'iqun wa shahiid, iyada oo naf walba uu la socdo mid kaxaynaya iyo mid ku markhaatiya. Laqad kunta buu Ilaahay yidhi, xaqiiqanimo waxaad ahayd fii kaflatin, qof yahow qaflad baad kaga sugnayd, min haadaa, maanta mowqifkan la yimid. Fakashafnaa canka, waanu kaa qaadnay adiga, khitaa'aka, daboolkaagii, daboolkii ku saarnaa waanu kaa qaadnay. Fa basaruka, araggaagu, alyawma, maanta, xadiid, waa mid af leh, aad iyo aad baad maanta wax u arkaysaabaa Ilaahay uu leeyahy. Ilaahay baa waxa uu ka warramay iyada oo sakaraadkii qof walba uu soo maray, qubuurihii ay galeen, adduunyadii dabeetana Ilaahay uu halkan ka saaray, qubuurtii dadkii laga soo saaray. Naf waliba waxa ay timid baa Ilaahay uhi iyada oo laba malag ay hareeraha kaga jiraan. Midi waa saa'iqoo wuu kaxaynayaa, oo waxa uu u soo kaxaynayaa bartan Ilaahay uu ku xisaabinayo, Ilaahay hortiisa ayaa naf walba la keenayaa. Waxa kaleoo naf walba la socda shahiid, mid ku markhaati ah. Waa laba malag oo midina uu markhaati ku yahay, midina uu dabada ka wadu kaxaynayo. Saa'iqaa iyo shahiidkaa waxaa kaloo lagu fasiray shahiidkaas camalkii qofka ku markhaati furayay baa la socda, oo malaggiina wuu wadaa, camalkiina wuu la socdaa. Ilaahay haddaba waxa uu la hadlayaa gaar ahaan kii dafirsanaa ee aan weliga Ilaahay ahayn, ee markaa Rabbi aan caabudayn, aan aaminsanayn waaqican iyo caalamkan uu maanta joogo, ayaa Ilaahay uu leeyahay: kan qaflad baad kaga sugnaydoo maad ogeyne, daboolkii ku saarnaa waan kaa qaaday buu Ilaahay yidhi. Markaa daboolkaasi waxa weeye dee xaqiiqadii dhabta ahaydee kolkii hore uu iska indhatirayay. Waxa ay ahayd aaminsanaan la-aantii aanu aaminsanayn inuu iman doono halkan. Markaa Ilaahay waxau ihi: war maanta araggaagu waa mid naafida, xadiid waa mid afle, waa mid naafida, wax walba waad arkaysaa maanta, wax kaa qarsoomayaa ma jira baa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala.
Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Aayaddaa kale Ilaahay waxa uu ku yihi arag badanaa oo maqal badanaa maalinka ay noo iman doonaan. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Haddaad arki lahayd dembiilayaashii oo madaxa hoos u foorarinaya Ilaahay agtiisa iyagoo aad iyo aada u khajilan, waad la yaabi lahayd. Waxaanay leeyihin Ilaahayow xaqiiqadii aragnay oo maqalnaye nagu celi adduunyadii, camal saalixa aanu soo samayna oo waanu yaqiinsannahay imike. Dee waa goorma goortay shaqaysan lahaayeen? Waa gooray dhaaftay wey. Ilaahay waxau idhi waqaala qariinuhu, waxa uu yidhi malaggii la socday qofkan, haadaakani maa ladaya waa wixii agtayda ahaaday, catiidun weeye mid kooban oo aan soo kooboo tirsan. Alqiyaa buu Ilaahay yidhi labadiinnaa malag ku tuura qofkan gaalka ah, fii jahannama ku tuura. Alqiyaa fii jahannama waxa aa ku tuurtaan kulla kafaarin mid gaalnimo badan, caniid oo markaa madaxadkaa, mannaacin lilkhayr oo khayrkana diiday, muctadin oo xadgudbaya, muriib oo shakisan, alladii kaasoo jacala maca Allah Ilaahay la caabuday ilaahan aakhare ilaah kale. Fa alqiyaahu ku tuura buu Ilaahay yidhi fi lcadaabi shadiid, cadaabkan adag bartanka ugu tuura. Rabbi baa waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxa uu ka hadlayaa qofkan isaga ah iyo axwaashiisii markii qofkani uu yimid carasaatulqiyaama, iyada oo laba malag midna uu ku markhaati furayo midna uu dabada ka wado, ayaa malaggii ka qoraya adduunyadii waxa uu camal sameeyaa waxa uu leeyahay Ilaahayow wixii aan camal qoray, haadaa maa ladaya catiid, waa kan. Ninkan inay hebel hebel la yidhaahdaa adduunyadii intuu joogay intaasoo maalmood buu joogay, intaasoo sannadood, intaasoo bilood, intaasoo saacadood, intaasoo daqiiqadood, wuxuu camal sameeyey iyo goobuhu ku sameeyey iyo asbaabtuu u kala sameeyey intiiba waa tan, waa catiid, wuu tirsan yahay, waa fayl, waa kombyuutar, waa arrin aynaan markaa sawiran karin, waa waxaan markaa basharku kariba karin weeyaan, wax meeshaa dhaafayaa ma jiro. Markaasaa Ilaahay waxa uu amar siinayaa labadii malag ee qof walba daba taagnaa, gaar ahaan qofkaa mufsidka ah ee gaalka ahaa, ku tuura buu Ilahay yidhi jahannama. Oo alqiyaa labadaasaa damiirku u noqonayaa bay leeyihiin culimada qaarkood, qaarna mid qurun baa lala hadlayaa ee waxa weeyaan damiirkan tatniyada ah kaasunbaa loo isticmaalay. Sifooyinkan soo socda qofkii lahaa naarta dhex dhiga buu Ilaahay yidhi, waa gaal, qof madax adag buu ahaa, khayrkuu diidi jiray, mid xadgudbayuu ahaa, wuu shakisanaa, Ilaahay buu cid kale la caabuday. Fa alqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Intaasoo balaayo kii keensaday cadaab kululun baan maanta kaga aargoosanayaae halkaa ku rida buu Ilaahay leeyahy. Qaala qariinuhu waxau idhi saaxiibkiisii la socdoo shaydaanka ahaa, rabbanaa ilaahaygiiyow maa adqaytuhu kan dee anigu maan luminin, walaakin kaana isaga ayaa ahaa fii dalaalin baciid, baadi fog buu ku sugnaa. Bal halkaas sida loo kala beri noqdee, qariinka horena waa malaggii wax ka qorayey, qariinkan dambena waa shaydaankii ku ladhnaa, waa kii hawada raacinayay horseedka u ahaa, waa kii adduunyadii ku hagi jiray qofkan fasaadka. Maan luminin buu idhi Ilaahayow, isagunbaa baadi cad ku sugnaa. Qur'aankaa Ilaahay uu kaga warramay inuu ka beri noqonayo ilmo bani aadam shaydaanku intuu naarta dhexdeeda mimbar fuulo. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Shaydaankii waxau idhi markii arrinkii la kala xukumay, Ilaahay waxau idiin ballan qaaday bani Aadamow ballan oo dee jannadan iyo naartan iyo xisaabtan inay jiraana, wacdi iyo ballan dhabana way ahayd, aniguna ballan beena baan idiin qaaday, dee markaa kaygii waan ka baxay buuli, Ilaahayna kiisii wuu xaqiijiyey, dee hay canaananina buu leeyahy. Waa arrin dhabahoo Ilaahay uu markaa inoo soo gudbinayo oo halkaa ka dhici doonta. Idan markaa inay addoommuhu xadar iyo digtooni ka muujiyaan kaa la yidhaahdo ibliiskoo ay aad iyo aada uga feejignaadaan cadowga, ta lagama maarmaanka ay waa taa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.